Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waayo, akhlaaqdu waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Waa maqasheen dhowr goor in la yidhi addiinu mucaamala, diintuba waa mucaamalad, waa mucaamalad iyo akhlaaq iyo sida dadka loogu dhaqmo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta yowma alqiyaamaha inuu dadna soo dhowaysanayo, dadna uu la fogaynayo. Dadka uu soo dhowaynayo ee nebiga ag fadhiisanaya, uu ugu jecel yahay uguna jeclaanaya maalinta yowma alqiyaamaha, waxaa weeye axaasinukum, ama qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Qofba qofku ka akhlaaq wanaagsan yahay, Nebi Maxamed uu ugu sii dhowaanaya yowma alqiyaamaha sala Allahu calayhi wasalam. Hadda waa maalinta la kala didayo oo ilmahaaga aad ka cararaysid, oo xaaskaaga aad ka cararaysid, oo walaalka aad ka cararaysid, oo hooyada aad ka cararaysid, oo aabbaha aad ka cararaysid, ayaa lagu leeyahay akhlaaqdaad hadday wanaagsanaato waxaad noqonaysaa dadku Nebi Maxamed ugu jecel yahay uguna fadhi dhow. Cidi kama dhowo Nebi Maxamed, kama fadhi dhowo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka akhlaaqdan aynu kula mucaamalna waxay ku samaynaysaa raad bay kaga tegaysaa. Hadda adigoo xaqa sheegaya oo qaala Allah wa qaala arasuul sheegaya wa qaala Imaam Axmed ibn Xambal iyo qaala Shaafici, qaala Bukhaari sheegaya, hadday akhlaaqdaadu ay tahay akhlaaq qallafsan oo ad adag oo yacni weji cabuusa qamtariira sidaad u aragtid, dadku way kaa didayaan. Laakiin haddaad ku soo dhowaysid wejh bashuusha oo furfuran oo wanaagsan, xitaa ka baatilka sheegaya waa la dhegaysanaya. Lidaalika nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Iska daa raadka asaga kaga tegaysee, markaad adugu walaalkaa aad u qosashid waa kuu sadaqa, buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigoo isguraya, waxaan jecelahay inaan dhowr arrimood aniga isoo maray aan arkay inaan ka sheekeeyo oo akhlaaqda ku wanaagsan oo akhlaaqda ku saabsan. Waxaan la kulmay dad diintii Ilaahay uga tegay akhlaaq xumada muslimiinta. Qaar muslimiina, dabcan jahli baa u geynaya, wuxuu qofkaasi jaahilnimadiisa, isagoo aabbihii iyo hooyadii ay muslimiin yihiin ayaanu haddana diinta kala sooci karin, kala garanaynin. Diinta akhlaaqnimo xumadii lagula macaamilay ay muslimiintu kula mucaamileen ayaa markuu dad gaalaan arkay wuu isku qiyaasay, ayuu yihi diinta akhlaaqda u hogaaminaysa dadka aaminsan diin saxa maaha, oo Kristan bay galeen. Intan qof aan arkay mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo yidhi akhlaaq xumada muslimiinta ayaanu diinta uga tagnay, annagoo muslimiina oo aabbahay muslim uu yahay oo hooyaday muslimad ay tahay oo walaaladay muslimiin ay wada yihiin, ayaanu akhlaaqnimada xumada muslimiinta uga baxnay wilan diinta. Ma saxba ma qaladba ma xukumayno taa, laakiin waynu ognayn qalad haddaynu xukunno, waayo Ilaahay baynu la macaamilinaya kitaabkiisa iyo sunnadii nebiga ee dadka lagula macaamilayo, laakiin qofku waa jaahil. Gaalaan la kulmay igu yidhi diinta Islaamka wax markaan akhriyay wax ka wanaagsan maan arag oo ka macaan maan arag. Markaan muslimiinta arkayna waxaan qaraar gaadhay inaanan weligay islaamin. Ninkii la odhan jiray Yuusuf Islaam, Steve Cat, Stephen Cat, maxay Steve Cat ma Stephen Cat ee heesi jiray, wuxuu yidhi haddii aan muslimiinta la kulmi lahaa intaanan Qur-aanka akhriyin, weligay maan muslimiin. Waayo akhlaaq xumada maxaa ka mid a? Mucaamalat annaas maxaa ka mid a? Inaad waqtigooda ixtiraamtid, inaad kelmadooda ixtiraamtid, inaad ballantooda ixtiraamtid, inaad wax wal oo ku saabsan qofka kayaankiisa ixtiraamtid. Muslimiintu intooda badani, ilaa maa raxima rabbuk, waxaynu ku fashilinay inaynu diinta akhlaaqdeenna ku soo jiidano. Waxaan la kulma oo kale dad gaalo ahaa oo islaamka u soo galay akhlaaqda muslimiinta qudhooda. Ninaan saaxiib ahaan jiray, nin weyna, waanoo high school ku jiray, aan ku iri, Cabdulwaduud baa la odhan jiray, bada Cabdulwaduud, what make you become a Muslim? Maxaad u muslimtay? Wuxuu ihi laba ninoo muslim la shaqayn jiray caynka iila macaamili jireen, ayagoo la macaamili jireen Ayaan ku idhi, "Waniyow, waxaan ma walaalaatiin? Maya. Ma waxbaa isu tihiin? Maya. Ma saaxiib baa tihiin? Maya. Oo haddaa idinku sida wanaagsan isula macaamilaysaan ee anigana ila macaamilaysaan, maxaa idinku kalifay?" Kanaduu joogaa, Montreal meel haduu joogay. Wuxuu yidhi, "Annaka diintayada ayaa na faraysa. Diintiina anaan alif iyo ba ka akhriyin waanan ka fahamsanayn ayaan qaadanaya. Maxay tahay? Ibara iminka." Halkaasaan ku muslimay, buu yidhi. Halkan dhow meel yar halkan hordo Bisil, Bisil baa la yidhahdaa, waa waxba saacadii bar bay u jirtaa Nairobi. Ayaa nin noo shaqaynaya baan dacwadda ayaan u sheegnay, islaamkaan u sheegnay, waxaasaan u sheegnay. Markaasuu igu yidhi, "Sifaadka aad arkaysid oo dhan aad ii sheegtay, karamka, sida wanaagsan layla dhaqmayo, hadalka macaane lay maqashiinayo, hadiyada laysa siinayo, ixtiraamka la ixtiraamayo, intaasoo dhan ninkan u shaqeeyaan ka arkay. Shahaadada i qabo." "Yaad u shaqaysaa?" baan ku idhi. Cornel Faarax buu shaqeeya odayga Cornel Faarax. "Intaaba waxaan ka arkay," buu yidhi, "Cornel Faarax ninkan u shaqeeyo ayaan ka arkay. Isagaa isoo dhoweeya, lacag buu isiiya, akhlaaq wanaagsan. So I don't need to read any more," buu yidhi, "inaan dib sii akhriyaba haddaba wixiiba ii xaqiijisay, waa ashahaadanaya, waa ashahaatay." Marka mucaamalat annaas, haddaynu inanka shaqaalaha inoo shaqeeya, guryaha inoo wada jooga, haddaynu akhlaaq islaamiya kula dhaqanno, waynu naqaanaa xaaladda Kenyaatiga, laga sheekeyn maayo, in igu filan waan ka haya. Laakiin akhlaaqda islaamka haddaynu kula dhaqanno, isbeddel weyn baynu ka arki lahayn. Kuwanu ka nimi reer Canada aanu kula dhaqmi lahayn, haddaanu kula dhaqmi lahayn akhlaaqda islaamka ee saxda, wax badan baa dhici lahaa. Indonesia iyo Malaysia maxaa furay? Maxaa muslimiin dadka? Waa akhlaaq alislaam. Waxaa leeyahay marka walaalayaal, insha Allah marka fooftaan ee meeshan ka tagtaan ee ka baxdaan, ogsoonaada inaad dadka kula dhaqantaan. Addiinu mucaamala, akhlaaq wanaagsan.